Saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa xarunta sida kumeel gaadhka ay ugu shiraan mudanayaasha baarlamaanka ee Villa Hargeysa inuu ka dhaco kulan ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ajendayaasha kulanka maanta ayaa waxa ay kala yihiin akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka adeegyada baadhitaanka beeraha Soomaaliya iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu wargeliyey inuu maanta jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana laga doonayo inay kulankaasi soo xaadiraan si uu u furmo. Waxaana xusid mudan in fadhiga baarlamaanku uu hakad ku jiray tan iyo markii uu hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor safarkii uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa intooda badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la filayaa inay soo wada xaadiraan si uu kooramku u buuxsamo, iyadoo hore ay u jirtay digniin uu diray guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya oo ku aadanay soo xaadir la-aanta mudanayaasha baarlamaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay inay inta badan ka baaqdaan kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Labadani ajenda ayaa ah kuwo muhiim u ah dalka marka loo eego kuwa socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale midka ku saabsan beeraha dalka Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay arrimaha dib u habeynta iyo soo kabashada laamaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidaar Osmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.